Waaryahay, habeen la yaabay baa soo dhammaadayo. Maxaase ugu qoslaysaa? Ninkoo jabkiisa, ninkoo qusulkiisa waaye. Ilaahay, markaan ku lahaa bal fiiri, nimankan Tottenham maba iska celi kara. Markaan ku leeyahay waa sida kaca City. Walle horyaalka Premier League waa soo laabtay. Liverpool habeenku qusul garir bay u tahayo. Yahu, walle horyaalka wuxuu dhahaya Liverpool iqaad iqaad igu cimaamado. Walle Liverpool shan soo arkaya. War maalinkii ciyaaraha, saaxiibayaal, subscribe noo saar ku channel cusub waa ku jiray, share-ta iyo like isku dirka saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waryaa, habeen weyn baa soo dhammaaday. Ilaahay amarkii waa la yaabay. Yaa niman yaabina waa yaab dhihi jiray. Mid kamid a tabinadii ugu weynaa ee aan arkay wayaan Premier League. Yaa waan yaabay habeenku, waan xiiqmay, waan ogaa anigu habeenka caag biyaan hore usoo qaatay, jirgaan biyo aan hore usoo qaatay. Caawo idaacaddu waa la yaabay, waxaad caawa jidaysa maxay yihiin? Idaayan jirgaan biyaan wataay maxay? Waan ogaa inaan habeenku xiiqmayo, waan ogaa aniga. Labadan markaas la ciyaarayaan goolash waa fardhis, waa fardhis. Champions League kor waad aragtay wixii dhacay. Wallahi Guardiola wixii hadda kor ku dhacay waxa ku dhacay waa goolka ugu marka laga dhalay Pep Guardiola intuu yar hundistay oo uu yacni saa uu isu dhagaalayay, uu yara fariistay, ayuu yaabay marka madaxa qabsaday. Waa taan ku dhahayay, war Man City iskama celi karto Tottenham. War isbuuc dhan la soo dhaafin waxaan ku dhahay, war Man City iska jir, war Tottenham dhibkaaga weeyaan, war Tottenham dhibkaaga weeyaan, war Tottenham dhibkaaga weeyaan. Been baad umaleynaysiin. Ya waa kaas. War nimankan sanad kasta oo ciyaarahan dhacayaan, labada isla ciyaarayaanna waan ka digaa oon waxaan idaa nimankan iskama celi karaan, way ka biti badan yihiin. Allah, habeenku Liverpool ah saan leen rabaaye aniga, saan leen rabaa, saan leen rabaaye aniga, saan leen rabaa lagu garaaco ayaan rabaa. Liverpool leedahay, Liverpool waa qusul garinaysaayo. Maxaa yeelay horaa waxaa loo yidhi, ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa, ninkoo jabkiisu waa ninkoo farxadiiso, ninkoo kufowgiisu, ninkoo guuldaradiisu, ninkoo qusulkiisay tahay. Liverpool waa quslaysaa. Mucaaradkii waa yaabay habeenka. Premier League waa soo laabtay mooye, inuu soo laabtay buu aad iyo aad u soo laabtay. Haddii Liverpool kulanka u baaqiga ay badiyaan, City saddex dhibcood baa loo jirsanayaa. Still City, Man United u dhiman tahay, Everton oo laga cariisiyey maalmahan dhexda, Crystal Palace ilmo yaraa ku jiro balaayo, Everton oo iyaga xataa ilmo ka weyn ah, iyo Liverpool qudheedo Itixaad ay kula ciyaarayaan. Ya City marka waxa weeyaan ma shaqaystayaal. Waa ninkii habeenka saddex mar la dili waade se la ciyaar mataqaanaa. Banoni waxaa lala ciyaaray laa tacaliish ah. Fiiri, waxaas waxaa lahaa banoni laa tacaliish ayaa la yirahdaa. Micnaha City waxaa looga badiyey si mataqaanaa, waxaa looga badiyey mataqaanaa, ya caqli baa lagu dilay. Difaaca loogu jiraa, waa laga baxaa, yey waa lagu jirtaa, waa yey waa lagu ya Ilaahay amarkiis badnaa. Nin horyaal rabo saas ma uma ciyaaro. Wallahi taariikhda hore u hadashay ma ogtahay? Todobada kulmada hadda la ciyaaray, maalinka la ciyaaray waa kulmadii bilowga Premier League la ciyaaray unbaa soo laabtay. Kulmadii lagu furay Premier League ayaa soo laabtay oo Still City guuldaro bay ku furatay, markana waa laga badiyey. Still markaas taariikhdu waxay tiray, ma jirto koox taariikhda Premier League ku guuleysatay ee laga badiyey kulankeeda ugu horeeya horyaalka oo aan ka ahayn Man United. Still City markaa waxaa la dhahayay, ma jirto koox aan United ahayn oo horyaal qaaday oo laga badiyay kulankeeda ugu horeeyay baa la yidhi. Mogtahay America Still City haddana waa ku daba imaatay bahasho, saddex dhibcood baa loo soo jirsanayaa haddii nimankaa kulankooda u baaqiga ay soo badiyaano. Marka waxa weeyaan City maradaa ka dhacdayo, maradeedii ka dhacday. Ya waryaa, ma Tottenham habeen kasta yani mataqaanad wax ka qaban karin. Ya nin horyaal rabo, ya ninkii caawa xilligaas gool laga dhaliyey ee inta markuu isagu bareejiyey ee xilligaas gool loogu daryaa, aba ninkaas horyaalkaa dhahoyo ma rabo anigu, ma sitiyoobayo, ma sitiyoobayo inaan Liverpool oga rabo leeyahay macnaa horyaalka. Fiiri, caqligaa shaqeeyo. City waa loogu shubay, Son baa kubad baasay, Kulusevski 4 daqiiqo ku bilaabay, hoodi hoodi igoo dhib waa loogu shubayba. Kadib City way bareejeen ciyaarta, Gundogan baa bareejiyey, kubadu loo soo tufay. Markii saas la isku hayay City, anigoo afkayga ka wada waxaan dhahay mataqaana, war City intay gool ku maqan tahay, ku maqan tahay, ku maqan tahay, armaa loo dawmaraa. Ya habeen waxaa jira baan idhi, haddii aad wax badan weerartanto oo aad weerarto aadan gool ka helayn. Sidii baana dhacdayo, hal fursad lagu hela waana laga dhaliyay nimankii Sheekh Mansuur ahaa. Hadda dhammaadkii rigoore heleen, Mahrez baa dhaliyay 2 daqiiqa ciyaarta ka dheed iyadoo le iyaga gool raadinana wala jigle uu siiyey Kulusevski. Kane baa hadda dhaliyay. Kane ayaa ku baashaalayo bilowga Premier League kuma ciyaarin kulankaas, City ayaa hayo oo inuu City hayay darteed baan kulankaa yani loo ciyaarsiinin. Iminka yani City ku biiri rabay oo wuu diidanaa inuu ciyaaro.
Kulankan isagaa waalayo nimankaayo. Marka habeenka City saddex gool ayaa lagu garaacay iyo laba gool oo marka City ninka xilligaas gool laga dhaliyay walaalkeyga iyo horyaalka marabiyo, ninkii xilligaas gool laga dhaliyay malaha horyaalka Liverpool buu leeyahay. Calaa xaal Bruno waa dhimaya, waan arki doonaa kolley, laakiin yaa Ilaahay amarkii afkaygu in la saarnaa habeenka yaa wataan lahaa war maalinkan lahaa waryahay nimankan City iskama celin karaan Tottenham. Taas waad aragteen habeenko nimankii waa la garaacay. Waataan dhahay habeenka iyadoo City gool labaad ay raadinayso waxaa laga yaabaa hal fursad in lagu helo, hal fursad waa diyaa habeenka kooxda yani la weerarayo habeenkan oo kale City markay gool u waalwaal ay gool u waalwaalanaya waxaa jirta habeenkaas hal fursad lagu helo gool intii afkiigaan wada tubintii ku jiro oon leeyahay waa kan halka fursad ee lagu hela gool laga dhalin karaa, waaba kan Son soo laadayo Kane wash ku siiyey, labayna baashi noqotay. Waa la yaabay, war maxaa meesha ka dhacaya? Haddana markay City bareejeen waxaan lahaa anigoo dhahaya toddobaadkan baa PSG xil dambe ka lisii gool Madrid still laba labadan waa ka gudbi kartaa bahasha, isla markii haddana gool kalaaba dhashiba. Qolagtay waxay yiraahdeen afkaan iyo naga xiran yiraahdeen, waxaa afka lagaga saar saaray bay yiraahdeen. Micnuhu waxyaabaha qaar waa la qiyaasi karaa oo wax madax waa laga dareemi karaa. Madrid habeenkii waan arkayay in waxa ka dhalan karaan xilli dambe, nimankana waa habeenkiyo. Marka waxa weeyaan Liverpool waxay leedahay saan leen raba aniga oo ninkan nimankan aad bay nimankan waa faraxsan yihiin in habeenka la garaaco. Waa ka Bruno horyaalkan ku dhahay war horyaalkan jooga waa la iska daba imaan karayaa. Habeenka horyaalka waa iska daba yimaaday. Maxamed Saalax iyo Bumadu igoo qaba ayay ciyaartu xataa daawanayeen. Habeenka Maraysa aad baa looga dabaaldegayaa. Yaa odayga Guardiola waxaan arkay madaxa xoqxoqanayaan arkay walle ar habeenku waa yaabi ar Tottenham ninkan weerarisay. Maalinka wuxuu ku yiri Tottenham markasta oo iribtaa uu yiri macnaha. Midda kale wuxuu sheegayba Tottenham saddex ciyaar xir la soo garaacay inaan afaray karno ma fudud lahaa. Yaa Liverpool aan soo arkay maalinka ee inta gool lagu bilaabo laba ku saddex ku bedeshay wala Liverpool aan soo arkay Man City kufu kama soo dhowo. Nimankaas weeryahanay wataan, weeryahanayaalay wataan, Diazow, Manow, Saalaxow, Firmino, maxaa dhahayay Origiow, Kambalowyaal, Minamino, waxa oo dhan bay wataan. Nimankaas aan soo arkay kufu kama soo socdo. City hadaad isku sii kufto mar kale, isku kufto mar kale, wala City kufu kale makuu yaallo, kufu kale makuu yaallo City ay kufu kale ha isku dhihin. Ya marka nimankan soo arkay wala Liverpool kufu nimankaas niman kufaya maahan, balaayo wataanba. Ya inkaarta Tottenham nimankaas iska qaadayaan, goorma ay ka wanaanaysan Tottenham iska garaacdaan. Inta kale waxa afkayga saarnaa waxay ahayd maalin kan idinkaga dib waxaan lahaa war Tottenham Barrage laguma celin karo, war Tottenham ka dhaliya, Tottenham gool hadad ka dhaliya ka dhalinaya waana ka City. Ya marka waadna og tahay marka markii Maxamed Mahrez rigoora uu helayay waan ogahay in bahashu penalty tahay, sababtoo ah maxaa yeelay mar kasta oo garsoorku loo waco maxaa gool waa ama rigoora waa, sababtoo ah kuwa VAR-ka waxay leeyihiin war anigu waxaan waa iska caddahay kaal walaalkii aada fiiriya wale waxaan kan mar walba garsooraha loo waco VAR waa og tahay inay gool tahay ama penalty tahay. Marka waxa weeyaan nimanka Liverpool habeenku waa qusul gariirayaano, City waxay ku jirtaa aan ooye albaabkii xiraan ayay ku jiraan oo mashaqaystayaal niman shaqa roomiya nimanka mataqaanaa ee markay gool rumble saddex mar nimanka la dilay waa ka war. Ya Pep Guardiola waxa weeyaan habeenka Tottenham ayaa horey gadaal u martay wajah xilliyeedkan horey gadaal loo maray. War aniga adduunka City haddii ay shuqul gaalka weyn adduunka loo keena xataa, yacni dad badan loo keena xataa, Tottenham habeenka City inay City Tottenham ay badinayso waa ku jiifaa midaas aniga. Ya nimankan liskama nimankan waa u jilcayba ninba nina Ilaahay amarkiisa u jibiyey gadaal iyo hore xagagan City loo maray ka war waa lagu shuquleeyay. Ya maradii ka dhacday Antonio Conte ayaana soo gabagabeeyay Guardiola 15 ciyaarood uu Premier League unbeaten habalmahan. Ya walle xilli dambe ayuuna markaan Antonio guuleystayo. Antonio Conte baa noqday macalinka ugu horeeyay Spurs ah oo garaaca Pep Guardiola kuna garaaca gagada Etihad Stadium. Ya walle Tottenham ayaana nimanka Championska ah horyaalka haysta hore iyo gadaal u maray xilli ciyaareedkan. Tottenham ayaa noqotay kooxdii afraad bay noqotay oo Man City Pep Guardiola uu tababar u yahay hore gadaal u marta kadib Chelsea oo sidaan samaysay 2006 iyo 17dii, Wolves oo sidaan samaysay 19kii, Man United oo samaysay 19 20kii, Tottenham oo samaysay 2020 iyo 2000 2021 2022 samaysayo. Taasna waa tayo nimankii xilli dambe ayaa habeenku loogu shubay oo marada laga ridayo runtii. Marka waxay ahayd habeen City niyad jab u ah bay tahay runtii. Horyaalkii Premier League waa yimaaday arwijiga iska dhaqa. Ya ninka xaalkiisaas ahaa horyaal mar nin horyaal uu rabo ma tihid, ya nin shaqo raba ma batihid be, ma ninka intuu bareejo xilligaas laga sii dhalan lahaa walaalkii horyaal ma rabtid, shaqa ma rabtid, maxay tahay waxa ku hadlayso? Ma ninka noocayo shaqo raba ee xilligaas dambe walle caawa Harry Kane waxay ahayd habeen ay Tottenham iyo Kane u asxaan faleen bay ahayd Liverpool. Ya Klopp wuxuu leeyahay Kino bay hayuu leeyahay caawa hambali bay Liverpool. Marka caawa waxa weeyaan Tottenham bay saarayn, waxay leeyihiin Tottenham bay abaal bad noo gasheene. Marka kolley habeenkii weynaabaa sida kusoo dhamaaday, xertii Sheekh Mansuurna sidaa ayaa lagu garaacayo ay maradu kaga dhacdayo maalinku. Marka maalin iyo jab ayuu kuwan u ahaa, iyadoo waxyaaba meesha lagu soo arkay kamid ahayd Man City markii goolkii koowaad laga dhaliyay Premier League ee uu ka dhaliyay Kulusevski, waxay taas ka dhignayd mataqaanaa xilli ciyaareedka Man City in laga dhaliyay 15 gool Premier League xilli ciyaareedka, laakiin kadib waxaa raacay goolkaas laba gool kala raacdayo, marka rikoorkii Mourinho ma gaari karaanba.
Mourinho ayaa ahaa tababaraha Chelsea Premier League ugu qaaday 2004-tii shantii, iyagoo kaliya horyaalka ka dhaliyay xilli ciyaareedka dhan 15 gool. Marka kabtii Chelsea ma la gashan karo, iyadoo kale Kulusevski habeenku uu habeen fantastic ah, cunuga fajistaha ka yimaada, Talyaaniga ka yimaada, khatar buu ahaa. Mourinho ayuu kaga soo dhaliyay garoonkiisa Roma gool xilli ciyaareedka kulamada kulanka aweyga. Sidoo kale Guardiola xilli ciyaareedka banaanka kaga soo dhaliyay gool, labadii laba gool horyaalka xilli ciyaareedkan ka dhaliyay, labada goolba laba nin oo gurigooda uga soo dhaliyo waaweyne. Marka taasi waa taa, iyadoo Gundogan uu ka dhaliyay Tottenham shan gool, waa kooxda ugu jecel yahay Premier League weeyaano. Waxaanu habeenku bareejiyey rikoorkii Mesut Ozil oo ahaa ninka kaliya Jarmal ee goolasha ugu badan Premier League dhaliyay taariikhda. Iminku waxay labadu haystaan min 33 gool bay haystaano. Kane weligii kama dhalin markaan ka hor Man City gool intuu Guardiola tababar u yahay kooxda kan, laakiin habeenku yaa laba jeer ayuu shabaqoodu gaarayo, waa ku shuqulay. Yaa habeenku habeen buu u ahaayo isagu, yacni Kane 30 kooxood Premier League kaga hor yimaaday taariikhda, Man City baa ahayd kooxda ku dhibanaa. 12 ciyaar uu ka hor yimaad, 11 ciyaar uu markaan ka hor yimaaday kaliya laba gool ayuu ninka kan kuwan ka dhaliyo. Weliba waqtiga Guardiola uu kooxdan tababaraha u yahay yaa kaliya hore gool gumaanu soo dhalin, laakiin habeenku waa kaaye ugu shubay kana dhaliyey laba gool ka dhaliyo runtiio. Marka habeen niyajab bay u ahayd. Marka waa ka habeenka habeen qurux badan bay u ahayd ninka kaayo Harry ya sidaas bayna City ku qaadata doonaysaayo. Ya laga yaaban inuu Tottenham United ay qaadato haddii Pochettino halkaas uu aado, laga yaaban inuu Tottenham iska sii joogo Harry Kane. Marka Guardiola habeenku ku shuquleeyay, iyadoo Son iyo Kane taariikhdu ay noqdeen laba ciyaaryahan oo kale oo bareejiyay rikoorkii Drogba iyo Frank Lampard. Laba ciyaaryahan isku fahma garoonka ee goolal badan iska caawiyay waxay ahaayeen Premier League Frank Lampard iyo Drogba. Iminka Son iyo Kane baa bareejeeyo labadaas afarta ciyaartooy ama labada ciyaartooy min 36 gool bay iska caawiyeen dhexdooda. Marka rikoorkii Drogba iyo Lampard bay gaareen oo habeenka taa waata, iyadoo Son xilli ciyaareedka uu Man City dhibay. Horta Man City waxaa dhibay Son, in yarkaa dhibay, lix gool ayuu ka dhaliyay, haddana laba gool buu habeenka ku caawiyey. Ya Son wuxuu ku leeyahay xilli ciyaareedka markuu Man City ka hormaaday saddex gool, hal uu ka dhaliyay, labana uu ku caawiyo. Waxa weeye habeenkii weynaa sida ku soo dhamaaday. Marka Liverpool habeenay qusul gariiraysa weeyaan, Premier League inuu isku soo laabtay waraa jiri doone bal wiishka hayeero. Xilli maalin kumar sii horeysay Liverpool ay adkaadeen, iyagoo xataa marba goolita lagu bilaabay balaa helayaal arkuwaasa kuwaas ma lagu adkeyn kara ka war. Waataan ku dhahay Liverpool koox lagu adkeyn kara ma ahan, gambar loo dhigi kara ma ahan, maxaa yeelay nimankaas balaa helayaala u joogo comeback bay samaynayaan. Nimankii goolka lagu bilaabay wax saddex ayuu ku bedeleenba yaw oo Diaz iyo Mane iyo Salah baa goolku gaarayo. Maxamed Salah baana noqday ciyaartoygii tobnaad Liverpool u dhaliya historyga ay kooxdan dhisan tahay 129 sano 150 gool. Waxaan hore Liverpool iyana 150 gool usoo dhaliya Rush, Hunt, Hodgson, waa Ricardo Hodgson, Billy Ledley, Steven Gerrard, Robbie Fowler, Kenny Dalglish, Michael Owen, Harry Chambers iyo Maxamed Salah. Maxamed Salah wuxuu noqday marka ninkii tobanaad ee 150 gool kooxda u dhaliyay buu noqdayo. Ya waliba Liverpool ninka u ciyaara Alisson Becker ayaa caawiyay goolka Maxamed Salah, in badan isagu gool buu ka caawiyaayo. Waliba xilli ciyaareedka waxa lagu leeyahay Alisson inta gool uu caawiyey wuxuu kaga caawin badan yahay ragga weerarka Liverpool ugu ciyaara ayuu ka caawin badan yahay marka la isku daro, isaga kaliya baa ka caawin badan oo ciyaartooga wuxuu haystaa uu leeyahay caawin lamid inta xilli ciyaareedkan caawin haystaan Jota, Mane iyo Thiago intay haystaan ninkan baa haysta. Marka ninkan gool caawi weeyaan. Liverpool ayaantan burhaanteeda waa kacsan tahay, nimanku balaayo helayaal bay noqdeen, lama joojin karayo baryahan. Sideed ciyaar xiriir bay iminku adkaanayaan tartamadoo dhan, kasoo bilow Brentford ay soo garaaceen, Arsenal ku xijiyeen, Palace, Cardiff, Leicester, Burnley, Inter, Norwich. Hadda sideed ciyaar oo xiriir bay nimankan tartamado dhan adkaanayaan. Marka nima Liverpool la yaqaan ayaa soo laabatayo. Still Van Dijk Anfield laguma garaacin tani markuu Liverpool yimaaday, 58 ciyaar halka ku ciyaaray, 50 gool, 50 gool buu gaaray, sideed bareejo, marna laguma aanu adkaan, laguma garaac halkan. Xitaa berigiisa Southampton joogay ninkan xataa laguma garaac halkan, oo Van Dijk waanu ku guuldaraysan halkan kulan horyaala Anfield waayihiisa guud ahaanba, ama Liverpool ha u ciyaaro, xitaa berigu Southampton u ciyaaray halkan laguma garaac meel leeyahay runtii. Marka ninkan Anfield ninkan baa loo hayaayo, nin meeshan loo hayo weeyaan, waxba looga qaban karayno. Marka habeenkii Diaz baana dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ever ee Premier League, kulankii labaad uu kooxda ugu soo bilowday safka koowaad ama kulankii labaad ee uu kooxda ugu soo bilowday ciyaarta ayuu ninka gool ku gaarayo. Haddaba xilli ciyaareedkan ciyaartooyga Premier League ka ciyaaray tartamada dhan goolasha ugu badan dhaliyay Maxamed Salah ayaa ah ninka dhaliyay 25 gool xilli ciyaareedkan, Darwin Núñez oo dhaliyay 23 gool, Diogo Jota oo dhaliyay 17 gool, Luis Diaz oo isna dhaliyay 17 gool. Luis Diaz waxaa la isku tirinayaa goolasha ka soo dhaliyay Premier League Portugal iyo Premier League kan ayaa la isku tirinayaayo, 17 gool isna maraya. Marka Liverpool raggeedii baa rag ugu goolasha badan ahoo niman balay waxay wataan oo goolka laga ilaalin karin. Waa sababtaan ku dhahay Liverpool shabaqooda yacni mataqaanaa way adagtahay in laga ilaashto. Sadio Mane ayaan dhaliyay goolka ugu horreeyay markuu Africa Nation ka soo laabtay. Taas waxay ka dhigan tahay in markii soddonaad ay tahay labadaba Mane iyo Salah maalinta iyagoo isla ciyaaraya inay kulan ka tirsan Premier League goolka wada dhaliyaan una dhaliyaan Liverpool, taasoo ka dhigan in labadan ay noqdeen laba ciyaaryahan taariikhda iska garab ciyaara ee kulamo badan iyagoo garoon isula jira gool ay dhaliyaan. Waa markii soddonaad ay maalin ka ahayd Maxamed Salah iyo Mane In ciyaar ka tirsan Premier League ay labadooda shabaq wada gaaraan waqtigooda Liverpool, taas bay ahayd. Marka Liverpool waxa weeyaan horyaalka u soo laabtayo, hunguri weyn baa Liverpool soo galay. Alla City dadaalkan uu ka dheerdaan ka baqaa nimankii dhan soo dadaalayay, meel xun maradu ku dhici kartaaya wala Premier League waa sababtuu khatar u yahayo. Intaa waa intaa. Chelsea xilli dambe ay maradu ceshteen iyagoo bareejo ku dhamaysan raba ayuu Ziyech dhaliyay gool daqiiqadii 89aad ee ciyaarta. Waraha Chelsea bahasha beriyan ku adagtaa ka war, laakiin way badiyeen, mushkila ma laha. Laakiin ciyaartan shaqayna darabtiin loo malaynayo, yani fafardhiskiini ma laha. Ziyech ayaana iminka dhaliyey shan gool lixdii ciyaar rasuulka Premier League uu kooxda ugu soo ciyaaray kulmada banaanka. Burnley, City, Watford, Brighton, Spurs iyo Palace intaba ninkan uu ka soo dhaliyay goolo. Spurs yacni buuna ka dhalin mooyaane inta kale shabaq wuu soo gaaray. Marka ninkan waa nin caadi ah aanu ahayn, iyadoo Chelsea ay calaamadda dharkeeda kusoo muujisay habeenka inay tahay kooxda dunida ugu fiican, ilaa wayba tahaye. Calaamadii koobka kooxda adduunka bay halka kusoo muujiyeen oo waxay kusoo sawireen fanaanadooda inay ku muujinayeen inay yihiin kooxda kuwa dunida ugu fiican. Maxaa laga qaban karaa? Waaba yihiine, way soo qoran karaan. Marka way ku ciyaareen habeenka iyadoo Romelu Lukaku ceeb uu kaga baxay garoonka. Maxaa yeelay qaybtood ciyaarta Romelu Lukaku kaliya laba jeer ay kubadda ku taabtay qaybta halfka ay garoonka ka leedahay Crystal Palace, mid ka midna wuxuu amar kubadda la baasay. Guud ahaana ciyaarta wuxuu ku dhamaystay mataqaanaa isagoo keliya mataqaanaa ciyaartoo dhan toddoba jeer ku taabtay kubadda. Maalinka dhan keliya waadiyaa toddoba jeer ayuu kubaddu taabtay lagu leeyahay runtii. Ninkaa marka Lukaku hadduu Ingiriiska yimaado, Ilaah amarkiis, Lukaku fusto zero buu noo noqonayaa, zero buu noqonayaa. Intaa waa inta. The Gunner iyana way Man United bay soo hayaano, way adkaadeen, waxay ku adkaadeen iyana 2 gool iyo gool. Rawi iyo Bukayo waa labada nin ee goolashu gaaray. Alma Arsenal limaheedu waa qatare ya Man United. Marka still Arsenal kulmaan u baaqiya laba ah baana usii baaqiyo. Marka labada da'yar Minsaka iyo Roba goolashu dhaliyay. Taas waxay ka dhigan tahay in mataqaanaa ninka la yidhahdo Smith Rowe wuxuu xilli ciyaareedkan Arsenal dhaliyay 10 gool gabi ahaanba. Welina ninka kan uu hadda noqday ciyaaryahanka ugu horreey Arsenal kasoo qalin jibiyay akaademiyada kooxda Arsenal ee 10 gool ka dhaliyay xilli ciyaareed gudihii tartamadoo dhan Arsenal u dhaliya tan iyo Fabregas oo sidaas sameeyay 2009kii iyo 10kii. Inkastoo isaga xataa Fabregas inkastuu soo maray La Masia, laakiin caawin badan kama helay, halkan buu yimaadayo. Marka tani Fabregas waa ninkii ugu da'yara akaademiyada ka yimaaday gool intaa gaara. Waliba xilli ciyaareedka Bukayo iyo ninkan Premier League waxay dhaliyeenba Bukayo 7 gool dhaliyay, Premier League ninkan uu ka dhaliyay 9 gool. Marka waa laba nin oo khatar badan, iyadoo maalinkana marsii horeysay iyo Atletico Madrid iyana Felix uu u ciyaaray kulkiisii 100aad, wuuna u dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay La Liga sanada 2022. Ninkaas Cusmaan Qabaarka isna waxa weeyaan wax badan baa laga filayay, ilan jawaan lacag baa laga soo bixiyey, wax badan ma qabanayo. Atletico ciyaarteedii toddobaadka Champions League bay la ciyaarayaan, nimanka United bay la ciyaarayaano, still ciyaartoodii way adkaadeeno. Marka United bay isku diyaarinayaan. United markay aragtay Atletico waxay isleeyihiin yaa war nimanka caafimaad maba qabaan, idinkaaba ka fiican bay isleeyihiin. Kolley ciyaarihii intaa baan gobgoynayna, saaxiibayaal. Marka waxa weeyaan reer Man City wejiga iska dhaqa, waxa weeyaan isku soo bixina baryahan fool guri baa tihiin. Ya Benoniga wuxuu leeyahay fool guri mugta haddii lagu garaac maxaa magaalka soo doonay xaalkaga saas waaye. Ya ninkii jawaanka dhibcood ku hogaamin horyaalka cabada haddii saa loo qalqalgelin leeyahay, saddex dhibcood aan kusoo jirta haddii leeyahay, Tottenham iska celi karinaa, ya Tottenham iska dhaafi karinaa, hooba adag Tottenham yahu. Midda kale 90 ciyaarta bareejiyey ee hadda loogu darayaa. No, no, horyaalka kuma rabaa malaynaya ciday. Ya kolley nimankii Liverpool ahaana caawa waa qusul gariirayaano. Saaxiibayaal, nabadgelyo.